Ku dhawaad 80 baryaal ah oo isugu jira rag iyo haween ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka cilmiga beeraha, kaasi oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uuna ka dhacay xarunta dugsiga sare ee beeraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macallimiintan ayaa isugu jira kuwa hadda shaqeeya oo iskuulo kala duwan ka howlgala, waxayna ka kala yimaadeen deegaanada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, qaar ka mid ah baryaasha maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa la hadlay warbaahinta.
Maantana waxaan ku suganahay degmada Balcad. Waxaan ka mid ahay macalimiinta oo imtixaamka u galaysay oo ku galaysay macnaha degmada Balcad. Ebelna waxaan ka imaaday degmada Jowhar, maadaama oon u imaaday, waayo meesha wax lagu oo imtixaamka lagu galo waa cilmiga aan soo bartay oo beeraha, sababtoo ah iyadoona wax uu soo maray safarkeygana oo aad iskaga xumaayay oo wadadoo dhiiqdhiiq iyo siyaabo oo fara badan iska jireen ayaana u soo baxay. Waxaana ku soo baxay macnaha inaan ku guuleysanayo oo imtixaamkaasi oon galaayo oona heli doono oon guul oo weyn aan ka gaari karo. Sababtaas awgeedaan u soo baxay, aana imtixaamkan aan usoo galay oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee noo qabatay. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Bismillaah, anuu magaceyga Faadumo Xasan Shidane, ee ardayda ka soo baxday kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, batchka afaraad. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan imtixaan ku fadhiisto cilmiga aan soo bartay ee dugsiga sare ee beeraha Balcad. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaya Wasaaradda Waxbarashada oo xooga saareysa beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Waxaan rajeynaya inay xoog sii saaraan oo shaqooyin badan ay ka qabtaan, sababtaa waa ilaha dhaqaalaha ugu weyn ee wadanka uu ku tiirsan yahay.
Magacaygu waa Cabdulle Maxamed Cabdulle. Waxaana ka mid ahay maanta ardayda ka qaybgelaysa imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, anagoo ku gelayno degmada Balcad. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan imtixaanka si habsami leh oo uu noogu socdo inuu noogu soo dhammaado haddii Alla idmo.
Dhanka kalena, madaxa qeybta macalimiinta ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Ciise Mire Nuur, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka imtixaankani maanta loo qaadayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. 4-ta bisha November 2023, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay imtixaan kaga qaadaysaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabelle, macalimiin u tartamaya inay wax ka baraan iskuullada deegaanada Hirshabelle cilmiga beeraha inay ardada ku baraan. Macalimiintan runtii waa macalimiin kasoo qalinjibisay ama soo bartay cilmiga beeraha. Sidaa la socotaan, dhaqaalaha waddankan wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Wasaaraddu iyadoo taas ka duuleysa, garowsanna in muddooyinka ugu dambeysay iyo cilmiyadaas gaab badani galay, waxay hadda xoogga saareysaa oo ka shaqeynaysaa sida u horumarin lahayd cilmiyadaas.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waxbarashada degmada Balcad, Ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, ayaa faahfaahin dheeriyaha ka bixiyey ujeedka imtixaanka maanta ay u fariisteen ku dhowaad 80 macalimiin oo ay ka kala yimaadeen degmadani Balcad iyo deegaanada Hirshabeelle.
Maantay oo taariikhdu tahay 4-ta bisha 11aad 2023, isugu nimid dugsiga sare ee beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xaruntiisuna ay tahay degmada Balcad. Waxaa halkan maanta ka qabsoomay imtixaan ay ka qayb galeen 75 macalin, dadkaasoo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ay soo xushay, codsigooda iyo dukumiintiyaalkooda u dirtay, ay shahaadooyinkooda soo saxday, isla markaana imtixaankii koowaad ku soo baaseen oo uu soo gudbay wareeggii imtixaanka qeybtiisa qoraalka ahayd oo taxriiriska ahayd. Marka runtii imtixaankana waxaa qaadaya Wasaaradda Waxbarashada Federaalka. Annaga ka guddoon ahaan waxaan wakiil uga nahay Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle, gaar ahaan degmadan Balcad.
Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.